Kusoo dhawaada kulamada kale ee la ciyaarayo Sabtiga iyo Axadda. Haddii waxaan jeclahay inaan wax yar saadaalin ka bixiyo kulamada sida waaweynka la ciyaari doono ama Premier League oo dhan. Jose Mourinho, Pep Guardiola, Tottenham, Man City. Tottenham aad ogtihiin Man United usoo saariyeen lix gool. Gobolka Leeds United iyo Arsenal. Saad aad ogtihiin, Arsenal markii u dambeysay Aston Villa 3-0 ugu badisay. Arsenal maalmahan waa iska galab galab. Camera is on. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulcaagane, channelka daawanaysid waa Caagane Channel. Cusub tahay, soo dhawaaw, like noo fur, subscribe ii taabo, gambaleelka furo, video waa video ku xiga kusoo gaaro. Haddii aad hore ila joogtay, welcome back another video. Kusoo dhawaada muuqaalka. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ogtihiin, Premier League is back. If the Premier League is back, Chelsea is back. Sidaa waad ogtihiin, waxaa wada ciyaari doonaa Newcastle. Newcastle waxaan u bixi doonaa Saturday early kickoff 12:30. Haruna Soomaaliya waxay u malaynaa inay tahay 2:30 ama 8 saaci bar duhurnimo. Premier League kulanka koowaad la ciyaarayo ama adiga lagugu furaa marka laga soo laabto internationalka, aad iyo aad aan u necbahay, sideeda ma jecli, balse waan arki doonaa waxaan kala kulan. Naadigaan u baxayno waa Newcastle. Newcastle United, saad ogtihiin, iyo Chelsea last year waxaan ogeed inaa ka dhacay, laakiin sanadkan waxaan nii wadaa bishaaro. Bishaarada waxaa waaye Newcastle marka koowaad mastan fans. Haddii aad og tahay ama London haddii aad joogtid oo kale ama kooxaha kale, waxaa laga yaabaa London inay taageerayaan koox kale different, Arsenal, Tottenham, Chelsea, balse Newcastle gobolka dhan aa ka dambeeya kooxdeeda. Waa lasoo galaa garoonka, halkii khamrada dheerkaa lasoo qaadanaa, qaylada meesha laga bilaabo 90-ka qaylo waa ogtahay. Balse sanadkan garoon cillo ah, Chelsea Newcastle ayaa awood badan. Dabcan waa iska garan kartaa ciyaartoydii oo tayada wanaagsan leh, ninkii kubad haya markaas aa la ogaa doonaa. Kusoo dhawaada macalinka iyo shirki jiraad maanta wuxuu ka dhahay, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa yaa maqan, yaa kusoo laabtay xerada tababarka maantay, iyo saadaalinteedii sidii loo ciyaari lahaa lineupka iyo kale. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa lineupka sidoon anigu saadaaliyey, adigana waa saadaalin kartaa. Hoos iigu qor comment, ii reeb. Gamekan wuxuu ku dhamaa doonane adigaa laga rabaa. Hoos iigu reeb commentigaada. Kusoo dhawaada shirki jiraayada macalinka Super Frank Lampard, isigoo markaa hadlayay naadiga xaaladda iyo wixii ka cusub iyo dhaawaca jiro clubka, ayuu wuxuu yiri Pulisic tamo maahan kulankan, wuxuuna sameynayaa horumar wanaagsan. Pulisic, si aa ogtihiin, kulankii Burnley ayuu warm up ku dhaawacmay, so hadda wuxuu sameynayaa wax yar oo training ah si uu ula qabsado garoonka, asoo kusoo laabto asoo fully fit ah. Ben Chilwell wuxuu yidhi waa wanaagsan yahay, weli maanan is arkin. England kulankiina Ben Chilwell fadhiyay kulanka hadda u dambeeya Iceland la ciyaarayeen. Isigana waxaan u maleynayaa inuu helay xaalad wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaan heli karo kulanka Newcastle. Frank Lampard mar wax laga weydiiyey early kickoffka, wuxuu yidhi sideedaba ma jecli early kickoff, waayo ciyaartoydii qaar ayagoo maqan ama waddanka ay soo galeen late, laakiin maanta kabtanka Thiago Silva wuxuu imaaday 5 o'clock today, so waa 5ta galabnimo oo maanta soo galay waddanka. Weli training ma helin. Friday one day only oo haystaa, 12 sac soo safray, laba kulan Brazil, Latin America ka ciyaaray. Marka waa iska dareemi kartiin xaaladiisana waxaa waaye waa lo sahal. Mar waxa laga weydiiyey Kai Havertz inuu kusoo laabtay in kale tababarka, wuxuu yidhi Kai Havertz, si aad ogtihiin, 2 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaa kadib markii laga helay coronavirus. Wuu nagu soo laabtay, training maanta wuu sameeyey. Waan fiirin doonaa xaaladiisa haddii aan kulanka uu ciyaari karo iyo in kaleba. So sideedaba aniga kama helo kulanka la ciyaarayo early kickoff ama kulanka ugu horreeya, ciyaarta ugu horreysa Premier League lagugu furayo marka laga soo laabto qaramada. Haddii haddaa ka heshay ama aad necabtahay anigoo kale, comment hoose igu reeb. Aniga ma jecla arrintaas. Intaas waxaa ku dhammaaday shirki jiraayid macalinka, waa intii ugu muhiimsaneed aan soo qaatay. Markaan haddaan u gudubno qiimeynta kulanka Newcastle versus Chelsea, waa big game. Newcastle sideedaba Chelsea way dhibtaa, kooxaha waaweyn baday arkaan indhahay soo shitaan. Marka waxaan leeyahay tomorrow, waxaan Saturday waxaan ciyaari doonaa kulan adag ama waxaan wajihi doonaa kulan aan laisku diyaarinin, training ciyaartoyda isla wada qabsanin, waayo nin waliba wuxuu u dhafay waddankiisa. Ciyaartoyda Chelsea waxaad ogtihiin inay ka sameeyeen qaramadii intay maqnaayeen internationalka.
Wacdaray soo dhigeen ciyaaryahan waliba, even N'Golo Kante gool ku turtay. Marka waxaan leenahay Chelsea guul somaan, Blues come on. Haddii aan saadaaliyo kulanka Newcastle iyo Chelsea, saad u jeedid, goalkeeperka waxaan soo geliyey Edouard Mendy, libaaxaygii shabaqiisa ilaalsaday. Right back waxaan ciyaarsiiyey Reece James, Zouma, Rudiger and Ben Chilwell, waayo kulankii England u dambeeyey muusan ciyaarin, so waa fully fit, waa diyaarsan yahay ninka. Dhexda waxaan ciyaarsiiyey N'Golo Kante, Kovacic iyo Mason Mount. Garabka waxaan geeyey, aniga ahaan waxaan jeclahay inaan ciyaaro oo aan arko, maadaama uu wacdaro soo dhigay under 20-ga England, Hudson Odoi aan garabka weerarka geliyey. Garabka kale waxaan geeyey Hakim Ziyech, ninkii bidixda waalnaa watay. Horena waxaan geeyey Timo Werner. Waad ogtihiin waddankiisa looga badiyey lix gool, balse markaan ciil qabo inuu goolal badan dhaliyaan ka rajaynaa. Markaana kusoo dhawaada saadaalinta kulanka Chelsea iyo Newcastle. Waa kulan adag, waa kulan la ciyaarayo min subax ama aroor, saacidba u taqaano. Waa kulan iska dhib badan, waa kulan Chelsea mar waliba Newcastle markay u baxayso halisteeda wadato, natiijo fiican aan ka soo helin markaan ku ciyaarayno garoonkooda. Balse markaan Chelsea waa Chelseadii, way ka duwan tahay tii sanadkii hore ma ahan. Wacdaray dhigayaan. Chelsea 2, Newcastle 0. Haddii aad fikirkaas ila qabtid, comment hoose ila wadaag. Haddii aad wax ka duwan wadatidna, sidoo kale ila wadaag commentiga. Markaana kusoo dhawaada kulamada kale ee la ciyaarayo Sabtiga iyo Axadda. Haddii waxaan jeclahay inaan wax yar saadaalin ka bixiyo kulamada sida waaweynka la ciyaari doono ama Premier League oo dhan. Adigana soo saadaali, saadaalintaada hoos aan ka arko. Kulanka koowaad haddii aan soo qaato, Chelsea iyo Newcastle, Chelsea 2, Newcastle 0. Aston Villa iyo Brighton, kulan waa iska dhexdhexaad, labada koox waa isku qalmaan, let's say 2-2. Kulanka weyn, Jose Mourinho, Pep Guardiola, Tottenham, Man City. Tottenham aad ogtihiin Man United ay usoo saariyeen lix gool. Gobolka Manchester, Tottenham ilaa hadda waxay ka haystaan hal guul sanadkaas sida u bilowday. Marka waa big game, Mourinho iyo Guardiola is arkayaan markii ugu horreysay Premier League sanadkan. Waxaa ku saadaaliyey Tottenham 2, Manchester City 1. Manchester United, West Brom Albion, kulanka u dambeeya ee Saturdayda, Man United 3, West Brom Albion 1. Maalinta Axadda ugu horeeyo ee la ciyaarayo waa Fulham iyo Everton, Fulham 0, Everton 3. Sheffield United 1. Maalmahan waa iska xaaladeeda bariga dhexe. Sanadkii hore ayaa ku jira top 6, waxaanay dhigayeen, balse sanadkan way ka jajaban tahay, ayagana Premier League ugu hooseeyo. Sheffield United waxay u baxayaan West Ham, so meeshaas waa kulan kaloo adag. Waxaan saadaaliyey 0-0. Leeds United iyo Arsenal, saad waad ogtihiin, Arsenal markii u dambeysay Aston Villa saddex iyo waxba ugu badisay. Arsenal maalmaha waa iska galab galab. Xataa war waxaa laga hayaa Chelsea loo celiyey Willian, nama anfacaaye. Markay soo iibsanayeen waxay dhahayeen, "Oo sanadkan wax badan lagu soo kordhinaa Willian." Arsenal mar walba waa hospital, meeshaas dadka duqoobe ayaa aada. Haddii Arsenal fan tahay, haddaad ra'yigaas ugu qabtid ama ra'yi kale ka duwan aa haystid, comment below, commentiga hoos ila wadaag. Waxaan saadaaliyey kulankaas Leeds United 2, Arsenal 0. Maana Arteta markaas waxaa rabaa inuu saarmo pressure. Kulanka weyn, kooxda weyn Liverpool Oo taageeri jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Hitler, ee maalmahan iska dhaalaadhacayaan, dhaawacooda badan yahay, xaaladooda loo sahal tahay, bariga dhexa ku jiraan. Waxaan u malaynaa hadda lix ilaa toddoba ciyaaryahanaa ka maqan Liverpool. Kulankaas waa big game. Leicester Cityna waa horyaalka top 1 point ku wadaa, 18 dhibcood ay leedahay. Waxaan saadaaliyey kulankaas Leicester, Liverpool 1, Leicester City 3. Haddii aad wax ka duwan haysatid, comment below, comment waa ila wadaagi kartaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa videogayga cawada. Waxaan leenahay, haddii ay Chelsea fan tahay, come on please, adigana intay ciyaarta ku dhammaan doonto soo saadaali. Aniga waxaan saadaaliyey Newcastle 0, Chelsea 2. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.